Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa daafuray oo lagu soo bandhigayay sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, iyada oo laga faa'iideysanayo fursadaha jiro ee ay ka mid tahay deyntii oo laga cafiyey Soomaaliya iyo ku biirista Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan qani ah oo leh kheyraad kala duwan, sidaasi awgeedna ay xukuumadda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah oo dalka u horseedo isku filnaansho dhaqaale iyo shaqo abuur. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirigeliyey maalgashiyada gudaha iyo dibadda in ay ka faa'iideystaan fursadahan badan ee ka bannaan maalgashiga dalka, isagoo xusay in fursadaha jiro ay sii dhiirigelinayaan amniga oo soo hagaagayo iyo shuruucdii maalgashiga hagaysay oo la dhammaystiray, talooyinkaas oo damaanad siinayo maalgashiyaasha caalamiga ah. Shirka maalgashiga Soomaaliya uu ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha shirkani.
Marka hore waxaan ku faraxsannahay maanta inuu halkan noogu qabsoomay shir 2 maalmood soconaya, maanta iyo berrito, oo ku saabsan ama afka qalaad waxaa lagu dhahay Invest Somalia Conference and Expo. Waa shir lagu maalgelinta Soomaaliya lagu weyneynayo oo ay ka soo qayb galeen ganacsato aad u tiro badan oo ka yimid waddamadan ku bahoobay Bariga Afrika oo ay Soomaaliya mar dhow qayb ka noqotay. Ilaa iyo 100 ka badan ganacsataa yimid oo ka yimid Kenya, Tanzania, maxaan ku dhahaa, Uganda, waddamada deriska u badan. Waa markii ugu horreysay oo aan ugu tiro galnay inaan ku soo jiidanno ganacsato maalgashato danaynaya inay Soomaaliya imaadeen. Programkan waxaa nala qabtay tiimka oo Nation Media la dhaho oo aad noola qabanqaabiyey, guushaana qayb ka ahaa. Shirka waxaa inoo furay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si official inoogu fura. 2 maalmood oo socon doonaa. Waxaa jiro wax la dhaho carwo oo ilaa iyo 40 miya 37 kambani ay ku soo bandhigayeen alaabaha ay rabaan inay Soomaaliya qayb galayaan. Shirkaana marka wuxuu ahaa shir loogu talagalay maadaama Soomaaliya qayb ka noqotay November 2023da East Africa Community ama bariga bulshada Africa. Waxaa ugu talagalnay inaan indhahooda ku soo jeedina Soomaaliya, maadaama maalgashi weyn ay ku leedahay, bangiya, hoteello ay ku leeyihiin Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania iyo Suudaan, iyo inay ayagana ay maalgashtaan. Dad badanayna soo jiidata, 100 qofood ka badan. Waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtaana waxaa sabab u ah inay Soomaaliya guulo waaweyn ka gaarto xagga horumarka dhaqaalaha, deyn cafinta, cunaqabatayntii hubka naga qaaday, xuraynta dalka laga sameeyey, amniga Muqdisho ka jiro. Waxaanoo dhan waxay noo fududaysay inaan ku soo jeedino indhaha shacabka, maxaan ku dhahaa, maalgashatada danaynaysa. Marka guul weynay u ahayd Soomaaliya inay arrintan kusoo dhaweyn. Ilaa iyo waxaan aan carabaawnay, caddaynayna ilaa iyo 10 area oo ay ka mid tahay beeraha, oo ay ka mid tahay xoolaha, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, infrastructure-ka, oo ay ka mid tahay serviceka, hoteello. 10 areaan magacawnay oo mid kastaba xogteeda iyo waxeeda aan u diyaarinay. Qof kasta meeshuu danaynaya asiga marka hadhow asigaa si gooni u raadsanayo. Sidoo kale kulanka waxaan ugu faa'iidaysanay dad badan oo Soomaali ah oo wadahadal u socday ganacsatada East Africaanka oo halkan ku kulmay oo raba inay wada shaqaystaan oo business dhex maro. Soo marka qaybaha la maalgelinaya qaybtaas aadka ugu badan waay. Soomaaliya in deynta laga cafiyey, culaab badan oo dusha naga saarneed ayaa naga degtay. Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay in la maalgashan karo, in dhaqaalo lagu bixin karo, oo dalkaani lacagaha ay Soomaaliya adduunyada u ogol yihiin inaan ku maalgelinno waxyaabaha waaweynka Soomaaliya wax ugu soo noqonayaan. In deynta nagala cafiyo waa rugni aad u weyn oo Soomaaliya u fududaynaya in dalkeenna aad loo maalgashto. Marka waa fursad weyn oo ay dowladdaani iyo Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaranba ay qayb weyn ka tahay in Soomaaliya wejigan cusub ay suubisay. Dhanka kale, waxaan sanadkii hore ku guulaysanay Soomaaliya faqrigeeda oo 69% ah in 54 uu noqdo oo 15 hoos u dhigno. Waa horumarka dhaqaalaha, amniga, deyn cafintii, cunaqabatayntii, ku biirista, maxaan ku dhahaa, Bariga Africa. Arrimahan oo dhan intaas waxaa ka daran shacabka Soomaaliyeed oo dad maalgashi iyo ganacsi u diyaarsan ay tahay, niyad wanaag badan iyo dadkii nagala soo qayb galay shalay ilaa maanta aan soo dhaweynayna. Caawana ganacsatadan 100-ka qofood waxaan u qaban doonaa casho, laakiin waxa ay ka aaminsanaayeen Soomaaliya iyo waxa ay hadda kala kulmeen farqi aad u weyn. Waad dhegaysanayseen dadka halkan ka hadlaayay.
So marka waa guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay, shacabka Soomaaliyeed. Annaga ka wasaaradda qorsheyn ahaan oo aan shirkan qabanqaabinay, sharafay inoo tahay inaan arrintan guushan maanta iyo berrita ay noo socoto, Soomaaliyana ay hesho dad badan oo lacagtooda iyo hantidooda ku aaminayo.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato ka socotay wadamada Bariga Afrika, iyadoo lagu soo bandhigay fursado waaweyn ee dhinaca maalgashiga ah ee ka jira Soomaaliya, kuwaas oo u baahan in lagu sameeyo maalgelin si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan.